Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada hordhac koorsiga luqadda Englishka. Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdikariim Xasan. Waxaan ahay bare luqadda Englishka iyo Sawaaxiliga. Waxaan sidoo kale bare aan ka ahay dugsiga sare, waxaana dhigaa maadada xisaabta iyo fisikska. Waxaan sidoo kale bare aan ka ahaa dugsiga hoose iyo kan dhexe oo aan kasoo dhigay maadooyin kala duwan sida Englishka, xisaabta, Soomaaliga iyo saynska. Ugu horeyn, koorsigan waxaa qaadan karaa qof walba oo danaynayo in uu barto luqadda Englishka, ha ahaado mid ay wax u bilaawan yihiin mise mid aysan waxba u bilownayn. Waxaa muddo 6 sano ah barayay luqadda Englishka iyo tan Sawaaxiliga, anigoo ku bixinayay qaab online ah iyo qaab offline ah. Waayihii aan ku guda jiray waxbarista waxaan ka dhaxlay waaya aragnimo, taasi oo ii horseetay inaan soo diyaariyo koorsigan oo aan isleeyahay waa koorsigii ugu habboonaa oo qofi ku baran karo luqadda Englishka. Si aan u barano luqad cusub, waxaan isweydiinaynaa sidee ayaan ku baran karnaa luqad cusub. Markii aan sameeyey baaritaan iyo cilmi baaris dheeri ah, waxaa ii soo baxday in lagu baran karo luqad cusub laba hab. Habka koowaad oo ah in aad raacdid garaamarka luqadda mise inaad baratid naxwaha luqadda. Maxaan ula jeedaa barashada naxwaha luqadda? Waxaan ula jeedaa yacni waa inaad barataa sida loo dhiso weedho sax ah. Taasi waxay awood kuu siinaysaa adiga in aad fahantid weedha qaladka ah iyo weedha saxan, si lamid ah si iskaagii aad u dhistid weedho sax ah. Marka habkan haddii aad raacdid, waxay kugu qaadanaysaa waqti dheer. Waxaa laga yaabaa inay kugu qaadato 5 sano, 4 sano, 3 sano, 6 sano. Hadba waxay ku xiran tahay dadaalkaagii. Goorme ayaa laga rabaa inaad ku baratid luuqadda grammar? Yacni waxaan ula jeednaa inaad baratid naxwaha luuqadda. Haddii aan su-aal yar aan ku weydiiyo, ma aragtay weligaaga qof u socday private muddo dhan, aan ka soo qaadno 5 sano mise 4 sano mise 3 sano, oo uu baranayay luuqad, ha ahaato luuqadda Carabiga, tan Englishka mise luuqadaha kale ee caalamka looga hadlo, balse 3 sano kadib mise 5 sano kadib uusan qofkii awood u lahayn inuu ku hadlo luuqadii? Ma aragtay qof sidaasi oo kale ah? Haddii jawaabtaadi haa ay tahay, qofkaasi waxaan leenahay luuqadii waa uu baranayay, balse waxa uu ku baranayay hab uusan asaga buuxinin shuruudihiisa. Waxaan ula jeednaa tusaale, qofkii haddii uu raaco garaamarka ee uu ku barto luuqadii garaamarka, waxay ku qaadanaysaa muddo dheer. Goormee se looga baahan yahay qofka in uu ku barto luuqadda garaamarka? Waxaa looga baahan yahay qofka marka uu joogo dal aan looga hadlin luuqadda uu doonayo inuu barto markaasi. Tusaale aan ka soo qaadno, hadda waxaan joognaa Soomaaliya. Haddii aan dhahno waxaan baranaynaa English, Englishka keliya waxaan maqalnaa marka uu macalinkana hortaagan yahay. Marka uu macalinka naga baxana, waxaan ku hadalnaa afkeena hooya ayaan isaga hadalnaa, waayo luuqaddii waxay u baahan tahay in lagu hadlo ayay u baahan tahay. Marka waa laga maarmaan inaan barano garaamarka luuqadda ee aan ku barano luuqaddii garaamarka. Ha inugu qaadato muddo dheer. Mid waa taas. Qaabka labaad ee aan ku baran karno luuqad waa without grammar, anaga oo aan raacaynin garaamarka luuqadda, oo aan ku baranaynin garaamarka luuqadda. Yacni waxaan ula jeedaa waxaad baranaysaa keliya weedho. Tusaale, "What's your name?" waxaa loola jeedaa magaca. "How are you?" waxaa loola jeedaa see tahay. "Where are you?" waxaa loola jeedaa xaggee joogtaa. Yacni waxaan baranaynaa keliya weedho. Weedhahaasi aan xifdino, aan ka baxno, kadibna aan isticmaalno. Tusaale aan ka soo qaadno, cunuga yar wuxuu bartaa luqadda afkiisa hooyo ayuu bartaa, isagoo aan isticmaalaynin naxwaha luqadda. Tusaale, Cunugii yaraa haddii aad weydiisid "Aabe aawi?" wuxuu ku leeyahay "Aabe wuu baxay." Yacni weedhaasi markaan fiirino waa ficil tagay, wuu baxay, ma joogo yacni. Haddii aan dhahno "Hooyo aaway?" wuxuu ku leeyahay "Hooyo waxay ku jirtaa kushiinka." Cunugaasi yar wuxuu ku hadlayaa luuqadda hooyadiisa mise luuqadda afkiisa hooyo, isaga oo aan isticmaalin wax grammar ah, isagoo aan barinin naxwaha luuqadda. Haddii aan u fiirino luuqaddii anagoo ku baranayno without grammar iyo grammarka, waxaa waqti gaaban aan ku baran karnaa luuqadda anagoo isticmaalayno without grammar, anagoo aan baranaynin naxwaha luuqadda, keliya aan baranayno weedho iyo ereyo. Sida yacni dadkeena Soomaalida mise iskuullada Soomaalida badanaa ay sameeyaan. Tusaale, ardayga waxaa loo dhigayaa conversation ayaa loo dhigaya, wada sheekeysi ayaa loo dhigayaa, balse shuruudda looga baahan yahay waa maxay marka aad doonaysid in qofka mise ardayga aad ku bartid luuqadda nidaamkaasi? Haddii qofka uu doorbido inuu ku barto luuqadda grammar la'aan, asagoo aan baranaynin grammar, keliya uu baranayo weedho, xifdinayo iyo ereyo, kadibna uu isticmaalayo sida cunuga yar, waxaa in looga baahan yahay in luuqadii ay tahay mid looga hadlo guriga aad joogtid iyo deegaanka aad degan tahay. Tusaale, haddii guriga la joogo, adigana aad baranaysid luuqadda Englishka oo aad ku baranaysid without grammar, grammar la'aan aad baranaysid, waa in guriga looga hadlaa luuqadda Englishka. Si lamid ah, haddii aad banaanka aad baxdidna, waa in luuqadii lagu isticmaalaa banaanka, waayo cunugan yar marka uu baranayo luuqadda, guriga ayaa looga hadlaa, banaanka ayaa looga hadlaa. Haddii hooyadiisa ay Soomaali ay tahay, cunugan yar waxay ku qaadanaysaa inuu barto luuqadda hooyadiisa keliya 2 sano iyo bar, balse shuruudda uu buuxiyay ayaa ah guriga ayaa looga hadlaa luuqadaasi, banaanka ayaana looga hadlaa, mise dalka oo dhan ayaa lagu adeegsadaa luuqadaasi. Marka labadaas wado ayaan ku baran karnaa luuqad. Aan ka soo qaadno marka cunuga yar waxaan dhahnay wuxuu baranayaa afkiisa hooyo. Sidee ayuu ku baranayaa? Wuxuu ku baranayaa dhegeysi, yacni wuu dhegeysanayaa, wixii maanta la dhaho ayuu dhegeysanayaa. Kadib muxuu sameynayaa? Repeating. Wuxuu sameynayaa ku celcelis ayuu sameynayaa, ereygii la dhahay ayuu ku celinayaa. Kadib wuxuu sameynayaa speaking, wixii yacni uu dhegeystay uu ku celceliyey ayuu asagana ku hadlayaa. Shuruudaha uu buuxiyey ayaa ah haddii uu iskuul uu ku baranayay luuqadii, iskuulka ayaa looga hadlaa luuqadaasi, yacni guriga ayaa looga hadlaa, bulshada deegaanka uu degan yahay mise uu joogana waxay ku hadlaan luuqadaasi. Waxaa kaloo adeegsada luuqadda caruurta uu la ciyaarayo. Tusaale, cunugii yaraa marka uu la ciyaarayo caruur kale, waxay isticmaalaan luuqadda afkiisa hooyo ayay isticmaalaan, waayo dhammaantooda waa Soomaali. Marka qofkan way u fududahay inuu ku barto luuqadii isagoo aan isticmaalaynin grammarka. Habkan ayaana ah habka ugu fudud haddii uu qofka uu buuxiyo shuruudda ah in luuqadaasi lagu adeegsado guriga iyo deegaanka. Marka anaga maxaana laga doonayaa si aan u barano luuqadda Englishka, maadaama aan joogin dal looga hadlo luuqadda? Waxaa ina looga baahan yahay in aan labadaba aan isticmaalno, in aan grammarkii aan barano qeybaha ugu muhiimsan oo laga maarmaanka ah, si lamid ah in aan ma aragtiyo aan barano weedho mise wada sheekeysiyo in aan qaadano. Waxaan rajaynayaa in adigana aad fahantay oo insha Allah koorsagana aad wax badan aad ka faa'iidi doontid insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaad nagu soo biri doontid, waxaana sugi la'ahay in aan ku kulanno fasalka. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.